Sanad ka hor xaaladdaasi aanay taagnayn. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marlabaadka barasaabka cusubi inankuu awowga u yahay aad buu u ammaano, ammaan dheeraada buu siiyey. Awowbuu u yahay oo waa isku guri. Marka waxa weeyaan tii awownimo wuu muujiyey, waynuga mahadnaqaynaa. Gobolka Sanaag wuxuu soo maray marxalado adag buu soo maray. Madaxweynuhu markii xilka lagu wareejiyey gobolka, maalintii lagu wareejiyey maalintii ku xigtay dagaal baa ka bilaabmay. Marxalad adag bay ahayd. Gobollada barigana nabadgelyaba kama jirinoo dee waxa weeyaan ciidamadii baa faraha ka baxayoo isdifaac bay ku jireen beryahanba aad ogeydeen. Waa marxalad adag. Waxaan madaxweynaha marka ugu horaysa uga mahadnaqaya inuu geesinimo muujiyey, u qar adeygay iyadoo dhaqaale aanu gacanta ku hayn, inuu u badheedhay inuu gobolka Sanaag nabad ka dhigo, inuu u badheedhay inuu colaadihii jiray uu soo afjaro, inuu u badheedhay dadkii ku kala maqnaa inuu gogol u dhigo. Madaxweynahaan uga mahadnaqaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u daro. Halkan barasaabkan xilka wareejinaya, runtii anigu waxaan ahaa guddoomiyihii kambaynka, raggii ugu adkaa buu ahaayo aan marmar salaanta isla dhaafaynay. Rag fara badan oo dee ka soo hor jeeday xisbiga Waddani iyo ololihii ayaa jiray. Maalintii madaxweynuhu uu barasaabada soo saaray ee aan halkan isugu nimi, waxaan uga markhaati kacayaa inuu yahay nin dhallinyaro ah oo active ah oo intii nala shaqaynayey. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, waa raggii u soo halgamay baa joogaye, maxay xukuumaddu ugu sii haysa? Marxaladdii markaa taagnayd waxay ahayd marxalad aan waxbaba la bedbedeli karin. Halgan baa lagu jiro, wax kaleba maanu arkayn. Xukuumaddii ilaa hadda ayaan qayb la dhisinba. Isaguna wuxuu ahaa lafdhabar buu u ahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii uu u shaqeeyey ee ragannimada ahayd ee arrintii qaramaynta iyo arrintii nabadaynta intaba uu uga qayb qaatay. Ma qarinayno. Raggii xisbiga ila dhisayey ee kambaynka gobolka, wuxuu ahaa gobolkii ugu badnaa ee codka ugu badan uu ka yimaado. Keligay maan keenin, odayaal baa ka shaqaynayey, haweenkaa ugu horeeyey oo ka shaqaynayey, rag dhallinyaro oo xisbiga u shaqaynayay baa jira. Waxay doonayeen isbeddel bay doonayeen, isbeddel inuu yimaado ayay doonayeen. Maalin walba wayla hadlayeen. Shaqaanu ku jirnay oo waxaan ku lahaa uma qarin, waayo ninkii hawsha kula waday ee kula lexe jeclada lahaa ee kaala shaqaynayey been uma sheegi kartid. Waxaan lahaa Axmed imika shaqaduu noo hayaa ee faraha aynu ka qaadno. Igama ahayn inaan iyaga leeyahay waxba ma tihidin. Waxay ahayd hawl baanu ku jirno, hawshuna qalindaar umay baahnayn. Waxaan uga mahadnaqayaa inaanay noogu cadhoon. Waxaan uga mahadnaqayaa in ay u samreen oo ay isbeddel doonayeen oo kuma ceebsanayn, waayo waxa weeye waa intii aan dareemayey bay dareemayeen. Nacayb ay u qabaan ma ahayn Axmed Cabdi Muuse, waxay ahayd isbeddel bay doonayeen oo isbeddelkay jiraan. Waxaan idin leeyahay maanta Axmed Cabdi Muuse kaalintii uu madaxweynuhu ugu daayey wuu ka soo baxay. Ujeeddadiinnuna waxay ahayd in madaxweynahu xilkaa aynu u orodnay inuu ku guulaysto. Ceergaabo gogol nabadeed buu dhigay. Waad gaadheen go'aankiinnii, waayo go'aankiinnu wuxuu ahaa xilku inama wada deeqo. Wuxuu ahaa ujeeddadu inuu isbeddelku ku yimaado dalka. Waa la gaadhay. Waad u qalataan kaalintan anigu joogo iyo kaalinta ninka kale joogaba inaad qabataan. Waad u qalantaan, waayo waad shaqayseen xisbigan, waa soo berber taagteen, waanu idii ognahay. Waxa weeye waad nagula shaqayseen oo nabadayntii iyo qaramayntiiba waad nagala shaqayseen. Magaaladeenna ayaynu hagaajisanayna. Maanta waa xisbiga Waddani. Xisbigu ku soo biiray wuxuu arkay inaanay Waddani ool cunsuriyadi, inaanay ool. Berigii hore siyaasad buu ku shaqaynayey. Waan sidaad u damqanaysaan baan damqanayo. Nin dhallinyaraha buu ahaayo ilaa bayrorku idinka saarayey. Waxa weeyaan maan ahayn inaan ku faraxsanahay Inuu ninkii idinla shaqaynaya uu inisii hor joogo, laakiin markii aanu la shaqeeyey waxaan arkay nin kaalintan iminka lagu jiro uu wadi kara inuu yahay. Ujeeddadeennuna ay ahayd inaynu waddanku guulaysto, ujeeddadeennunu ahayd inaynu maantana Waddani baynu leeyaho. Haddii xilkii uu ka tegey, xisbiguu inagala shaqaynaya, dawladduu inagala shaqaynaya, xagga dambuumuu ka soo qabsanaya, xafiiska gobolkana wuu kala shaqaynayaa oo wuu inagala shaqaynaya, sidii hore uu inoola shaqaynayaa. Idinkuna ma idin khaldanayn, xaasha xaasha, ma idin khaldanayn. Waxa weeyaan waxaad dareemayseen Kulmiya oo berigii hore si khaldan u isticmaalo, shacabka u kala abtirinaya, ayuu dee u ahaa guddoomiye firfircoon oo dhalinyaro isa soo saaraya. Wuu idin jiiday. Horta tiina ka cafiya, tan dambe uu shaqeeyeyna uga mahadnaqa inuu xisbigeennu dhisaynay baa guushan lehe uu qaybta ka ahaaye, uga mahadnaqa taana. Wixii iminka ka dambeeyana waa partner buu idin yahay, kula shaqeeyo oo war soo dhowaysta. Oo waxaad ogeydeen guddoomiyaha xisbiga wuxuu ahaa ninkii madaxweynaha ku lahaa sankaad caana ka keenaysa. Wuxuu Somaliland dhan buu xulo. Markuu xisbiga soo galay, isagu xisbigii u dhiibey. Muu ahayn inuu ragga ka fariidsan yahay. Mar hadduu xisbiga soo galay, waxay ahayd in uu nin u qalmo yahay, ninuu aaminay buu noqday. Siyaasaddu intaa la kala siyaasadda yahay, dee shaqadu waynoo kala duwan tahay, laakiin marka siyaasadda laysugu soo galo oo xusbi la wada noqdo, waxaa muhiima inaynu xusbigaa ku wada shaqayno. Ma laha caloolku sid hore. Intuu Kulmiye yahay waa Kulmiye. Hadduu maanta isagoo Kulmiye xilka ka tagana, Kulmiyuu ahaan lahaa. Salaantii umaynu isla dhaafi lahayn oo wixii qarannimo umaynu ka wada shaqayn lahayn. Laakiin maanta dee Waddani buu inala joogaa. Waddaninimadu waxay tirtirtaa wixii siyaasadee hore ee Kulmiye uu ahaa. Sidaasa waa nin reer Ceergaaba, magaaladana waan degayaa buu yidhi. Dee waa nin dhallinyaro oo idinku soo biirae, idinkuna soo dhoweeya oo xaflado badan u sameeya oo dee soo dhoweeya. Mar hadduu xisbiga ku soo biiray, inaad ku soo dhoweysaan. Maxamuud waa raggii odayada ahaa ee campaignka igala shaqaynayey. Madaxweynuhu guddi buu magacaabay ah inay isku waddo heshiiskii ka lala galay iyo isbaahaysiga. Isaga iyo Cakuusiya baa raggii ka mid ahaa. Shaquu madaxweynuhu u diray iyo xisbiguba. Shaqadaasi waxay ahayd isbaahaysigaasi doorashada lagu gelayo sidii laysugu wadi lahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa inuu ahaa nin isku wada. Waxa laga yaabaa in dad badani ku ceebsanayeen oo lahaa muxuu Waddani Waddani u noqon waayey. Waxa weeyaan isbaahaysigu heshiis buu ahaa, Waddani buu dan u ahaa in heshiisyadii la fuliyey. Maanta xisbiga waa la aaminayaa xisbi noqda inuu heshiisyadii isbaahaysiga uu la galay sidoodii buu u fuliyey madaxweynuhu. Xisbiga dantiisay ahayd. Waxaa iyagana la qoraya wakaa waxaa yimi wasiir kale oo ka ahaa ayaa ku yimi oo wasiiradii waa tii lagu magacaabay. Maanta xisbigii mucaaradkaa ay nala tartamaya bay noqdeen. Waddani baynu nahay, qarankiina waynu hoggaaminaynaa. Xafiiska markaanu joogno waxaan ugu shaqaynaynaa Waddani, Kulmiye iyo Kaah. Marka la tartamayana waxaan ugu shaqaynaynaa inaynu xisbigii Waddani nahay, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiyana ay mucaarad yihiin, oo aynu leenahay nagala shaqeeya wixii qarannimo ah, wixii siyaasada iyo tartanana waynu gelaynaa, laysku ceebsan maayo. Wuu ku shaqaynaya markaa, aad buu igula shaqeeyey oo shaqadaa raggana markaad shaqa wada qabataan baad ogaataa. Maxamuud waanu isnaqaano, xisbigana horaanu hayno, xoghayihii siyaasadduu ahaa berigii hore Waddani. Raggii Muuse guusha la dhaliyey buu ahaa, Cabdiraxmaanna raggii guusha la dhaliyey weeye, Siilaanyana raggii guusha la dhaliyey buu ahaa. Waxa weeyaan waxaynu u rajaynaynaa inuu magaalada gobolka Sanaag inuu ka dhigo gobol maanta amnigiisu waa sugan yahay. Caqabadaasi wuu ka gudbay. Waxaynu u baahannahay caqabadii horumarka, taasaynu iminka u diyaargaroobaynaa. Taas waa nin lagu aaminayo oo ka shaqaynaya Maxamuud Raage Ibraahim. Waxaynu u baahan nahay inaad gacmaha isqabsataan. Gobolka Sanaag waxaa loo baahan yahay inuu isku duubnaado. Faan waxba ma taro. Waxa la yidhahdo faan oo anaa reer hebel oo libaax baan ahay oo waxbaan ka shaqaynaya, waxba ma taro. Magaalooyinku waxay ku kala hormaraan sida dadkeeda iliidkii, haweenkeeda, odayadeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda ay isu berber taagaan xukuumadda joogta oo ay markaa gobolka horumar loo gaadhsiiyo. Maanta Waxaan doonayaa inaan halkan idinkala hadlo gobolka Sanaag oo dhan, maaha degma Ceergaabo oo keliya. Barasaabka la magacaabay waa gobol Sanaag. Waxaan idin leeyahay, gobol Sanaag horu mari maayo haddaydan isberber taagin sidii uu ku horumari lahaa, waayo uu xilligii la horumarin lahaa buu taagan yahay. Xilligii nabadayntu way dhammaatay, qaramayntiina waynu ku guulaysan. Maanta waa amniyo, halkaasaan iska maray anigoo biraaboori gaadha. Gobolka meel aanan tegaynin ma jirto, ma kaxaystona staff. Waxa weeyaan nabad weeye. Waxa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkaana dheliyey nabaddaa, hablahaa dheliyey, dhallinyaradaa dhalisay, odayadaa dheliyey. Waad iskaayo berber taagteen, shaqadii madaxweynuhu noo soo dhigtay baad nala qabateen, waad ku mahadsan tihiin. Wax diidma ama idin samayn, waayo haddaa idin samaysaan dee waxaniba ma suurta galeen. Waa laga yaabaa in la yidhahdo reer hebel baa wax diidan iyo reer hebel baa wax diidan. Cid wax diiday ma jirto, taasaanu idinka markaas kacayna, waayo dee ficil baad fuliseen. Haddii wax la diidan yahay waxba ma fuleen. Waxaa inoo ballanow isku duubni. Xilalka marba nin baa taagan, ninka taagan waxa weeyaan in la isberber taago unbaa lagu wada shaqeeya. Gobolka horumarkiisaa noqonaysa markaad isku duubantaan ee aad wada shaqaysaan ayaanu annaguna idinla raadinaynaa sidii gobolku u horumari lahaa. Waxaynu u baahan nahay uun in aynu maanta horumarkiibaa bilaamaye, horumarkaa wiil, gabadh, inan, dhallinyaro, oday, dhammaanteenba aynu isberber taagno. Waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan halkan ugu soo gunaanadayaa saxaafadda. Saxaafaddu waa tiir adag, waa tiir gobolladu isdheer yihiin. Ragga qaarna waxay intii dhammaantiin waxaad u wada dhalateen gobolkan, intiina ka shaqaysaa gobolka Sanaag baad u dhalateen. Saxaafaddu waxay gobollada waa dadka, waa tiirka koowaad ee gobolka horumarin kara. Gobolka wanaaggiisa iyo amnigiisa iyo nidaamkiisa haddii aad horumarisaan oo ka shaqaysaanna, gobolka horumar baa u imanaya. Haddii aad foolxumadiisa, dacaayadiisa aad ka shaqaysaanna, naftiinnu unbaad wax yeesheen, cid waxba yeelin oo gobolka horumarkii iyo hay-aduhu ma imanayaan. Marka maanta waa inoo nabade, nabaddana iibgeeya. Tiirka koowaad ee loo baahan yahay inaad iibgeysaan waa saxaafadda. Iibgeeya gobolku inuu nabad noqday, inuu amni yahay, in loogu baaqayo reerihii inaga maqnaana inay soo galaan, in gogashii u furan tahay, in wanaagga wixii wanaagga gobol dalxiis yahay, gobol dahabku yaallo yahay, idinkaa laydinka doonaya. Waa mustaqbalkiina inaad hagaajisaan. Baro saabka cusub aad kula shaqaysaan, wixii horumara inaad kala shaqaysaan. Annaguna waa kala shaqaynayna oo isberber taagayna. Markaynu isberber taagnaabuu wax qaban karaya oo waxqabadka samaynaya. Waxaan ku gunaanadayaa, dhammaanteenba waxaynu isqabsanaynaa garbaha. Wixii inaga qabyo ahaa, waxaad ogeydeen gobolkan dadkiisu waa dadka qurbaha ugu badan, waxtarkiisu wuu yar yahay, siday wax u soo bixiyaan way yar tahay. Waxaa kalifayaana waxaa weeye isku duubnidii gudaha oo yar. Qurbaha haddii rasaas loo baahdana waa laga soo diraa, haddii horumar loo baahdo in la yidhaha iskuul baa la dhisayaana way soo dhisaan. Waxaa laga yaabaa in la eedeeyo dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga baahida taalla halkan ayay ka jawaabaan. Haddii aad hub u baahataanna hub bay idiin soo dirayaan. Haddii aad horumar u baahataan oo iskuul u baahataan oo dhakhtar u baahataanna way idiin soo dirayaan. Idinku wanaagga u baahda, reer Sanaagow. Nabaddii waa idiin xasishaye, wanaagga u baahdo, isgarabsado. Odayadu ha ka shaqeeyaan, habluhu ha ka shaqeeyaan. Markaad la timaadaan inaad shaqaysanaysaan ayaanu xukuumad ahaana kiin berbertaagaynaa oo noo fududaanaysaa inaanu horumarino. Aad baan idiin salaamaya, waan badiyey. Waxaan samaynaynaa iminka shahaadooyinkii baa la guddoonsiinaya insha Allah. Waxaynu u baahannahay inaynu si asluub leh u soo kacno oo cidda guddoonsiinaysaa ay keento haddii Ilaa yidhaahdo.